Siyaasiga Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo mar soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo waraysi gaar ah siiyey TV-ga Kalsan ayaa waxa uu ka hadlay maamul goboleedyada dalka ku soo badanaya. Buuba ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda looga baahan yahay in ay dardar geliso dhisidda maamul goboleedyada, hase ahaatee waxa uu tilmaamay in laga maarmaan ay tahay in ay xadidnaadaan maamul goboleedyada la dhisayo. Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba ayaa kula taliyey maamul goboleedyada iminka jira in ay u hoggaansamaan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu tilmaamay in la-aanteed aanay shaqayn karin maamul goboleedyadu. Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba ayaa dhanka kale ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya in ay dadka ay matasho ay ula macaamisho si xushmad leh, islamarkaana ay kasbato kalsoonida shacabkeeda.
Wallahi de waa arrimahaanu hadilmay ka dhawaajinay, hore uga dhawaajinay, maamul goboleedyo hadilmay kala duwan iyo dhibaatooyin hadilmay siyaasadda ayna soo food saareen. Waxaana loo baahan yahay in laba arrimood hadilmay muxuu ahaa laysu dheelitiro: in hadilmay xukun baahsan oo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay hadilmay muxuu ahaa arkaan xukunka inay iyagu leeyihiin oo iyaga hadilmay loo daadajiyo xukunka oo mid ah oo ay tahay hadilmay dadka Soomaaliyeed dhibaatadii ka soo gaadhay dowladnimadii hadilmay muxuu ahaa ku koobnayduun Xamar inay hadilmay muxuu ahaa meesha ka baxdo oo dowlad hadilmay muxuu ahaa dadku ay hadilmay iyagu ay leeyihiin si wanaagsan hadilmay loo yagleelo, oo waa laisku wada raacsan yahay fikradda. Haddaba waxa barbar taalla dowladahaas hadilmay ama muxuu ahaa maamulada aynu doonayna inay samaysmaan, ma samaysmi karaan haddii aanaynu lahayn dowlad dhexe oo iyo baarlaman dhexe oo shuruucdii iyo sidii hadilmiye wax loo qaban lahaa iyagu hadilmiye muxuu ahaa intay hadilmiye muxuu ahaa gorfeeyaan, dad Soomaaliyeed oo meelahaas kala wada duwan ka yimidna ay ku dhex jiraan, dabeedna dowladda dhexe ay hadilmiye muxuu ahaa ka dhisto waddanka maamul fidsan. Laakiinse haddana qofka Soomaaligu hadduu qayb Soomaaliya ka tago, qayb kale u tago, aanay noqon de inuu waddan kala tegayo oo shuruuc ka duwan kuwii hore inay hadilmiye meesha yaallaan. Waxaa loo baahan yahay qaab dhismeed hadilmiye kolka loo fiirsado xukunka hoosena baahsan, kolka loo fiirsado dowladnimo iyo ummadnimona hadilmiye leh dowlad dhexe oo xooggan oo shaqayn karta oo u ogol dadku inay hadilmiye muxuu ahaa danahooda iyagu hadilmiye ka.
Cabdirasaaq Aadam Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.